Garanayo. Nin kastoo yimaada wax unbaa loo sheegaa, waxaasuuna ku baxaa hadda.
Fahad Yaasiin oo shaaciyey laba mas-uul iyo dowlad 3 sano shirqoolayey ciidanka qaranka Soomaaliya. Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey burburinta ciidankii xoogga dalka. Xogo cusub oo laga helay dilka taliye Nuur Farey iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Fahad Yaasiin ayaa shaaciyey laba mas-uul iyo dowlad carbeed oo 3 sano shirqoolayay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inay qasab tahay in laga hortago burburinta lagu hayo ciidanka xoogga dalka oo hadda ay u muuqato in ay toos u faragelinayaan dowlado shisheeye iyo xubno kale oo aada u kalkaalaya dadka burburinta ku wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in uu ka ilaaliyo ciidanka in faragelin, musuq iyo sidoo kale dhibaatooyin kaleba loo geysto, waxaana uu sheegay in taariikh ay qormayso maantana si weyn loogu jeedo in ciidamadii qaranka burburin weyn lagu hayo, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan ilaa iyo hadda ka hadlaynin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey bartiisa Facebooka si kooban usoo bandhigay bayaan uu ku sheegayo burburinta lagu hayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dowladaha carbeed ee sida weyn uga qayb qaadanaya burburinta ciidanka, iyo in hadda ay muuqato in la shirqoolay saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo siyaabo kala duwan ugu geeriyooday furimaha dagaalka, qaarkoodna shaki weyn uu ku geedaaman yahay habka ay u geeriyoodeen iyo dadka ka dambeeyey ama dhabarjibinta ku sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay shirqoolkii ciidamada xoogga dalka, isagoo si cad u sheegay in 3dii sane ee lasoo dhaafay ay shirqool aada u xun wajahayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in laba qof oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa looga dhigay wasaaradda gaashaandhigga ay fuliyeen shirqooladaasi oo dowlado shisheeye ay soo maleegtay loona wakiishay iyaga inay ciidanku baabi'iyaan, sida uu qoraalkiisa u dhigay. Inkastoo Fahad uusan qoraalkiisa ku xusin magacyada xubnaha uu ku eedeeyey shirqoolka ciidanka iyo fulinta ajendaha shisheeye iyo dowladda ka shaqeynaysa burburinta ciidanka Soomaaliya, haddana wuxuu bixiyey tilmaam lagu fahmi karo mas-uuliyiintaasi. Wasiirkii gaashaandhigga ee maalin ka hor xilka wareejiyey iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga oo mar xilka kala wareegay Jenaraal Odowaa, markii dambena dib ugu wareejiyey, iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la fahmi karaa qoraalka Fahad in ay fuliyeen shirqoolka uu sheegay. Ciidanka xoogga dalka 3dii sane ee ugu dambeysay waxa ay u gacan galeen shirqool uu dal carbeed soo maleegay, ayna fuliyeen fuliye ka noqdeen laba qof oo si toos ah xilal uga soo qabtay xafiisyo awood u siinaya inay hirgeliyaan qorshaha shisheeye, waxayna adeegsadeen habab arxandarro ah. Taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen, dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka labadaasi qof weligeed mid la mid ah ma soo marin. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexaysa nooca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga. Labadaasi mid ka mid ah wuxuuba ahaa laba kaare oo hal qorsho ayuu ugu adeegayay shisheeye iyo Shabaab oo isku ajanda ah balse kala hadaf ah. Midkood shisheeyuhu waxay ku guuleysteen inay xilka wasaaradda u dhiibaan xilligii madaxweynihii hore, waxayse ku fashilmeen fulinta shirqoolkoodii. Taliskii ciidanka xoogga ee wakhtigaasi ayaana ahaa kuwa feejigan. Nasiib darro, isla wasaaraddii ayaa lagu soo celiyey si uu u fuliyo qorshihii. Mid kalena xilka ugu sarreeya xoogga dalka ayuu qabtay oo madaxweynaha jooga ayaa u dhiibay. Dhammaanna waxay geysteen, ayuu yidhi, tacadiyo, shirqoollo iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ka dhan ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud burburinta ciidanka lagu hayo uusan u jeedin, islamarkaana ay ka shaqaynayaan wasiirkii hore ee gaashaandhigga haddii xilka laga qaaday, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Imaaraadka ayaa hadda si weyn loogu eedeynayaa inay maleegeen iyagoo shirqoolka ka dhanka ah burburinta iyo sidoo kale baabi'inta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhaceen shirqoollo cadowgu soo maleegay, taasoo dhibaatooyin waaweyn u geysatay nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaana bidhaamiyey dowladda carbeed ee sida tooska uga dambeysa fashilinta iyo sidoo kale burburinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa dhowaan iyadana baraha bulshada lagu arkay gaashaanle xil kala wareegaya sarreeye guute.
Taliyaha cusub ee guutada ilaalada madaxtooyada qaranka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Maslax Maxamuud Maxamed, ayaa si rasmi ah xilka ugala wareegay taliyihii hore ee ciidanka, Sarreeye Guute Xasan Aadan Dhicis, kadib munaasabad ka dhacday xarunta taliska ciidanka. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee warbaahinta loo soo bandhigo taliyo guuto xilli wareejin sameynaya, gaar ahaan guutada Zaman Zaman iyo warbaahinta qarankaba. Sidoo kale waxaa mucjiso ah guutada Zaman Zaman loo dhiibay gaashaanle dhexe dhalinyaro ah, isagoon kala wareegay xilkan sarreeye guute oo in badan goobo dagaal usoo taagnaa qarankan. Xil magacaabisan oo ay dadka u arkeen mid ka mid a qabyaalad qaawan ee Madaxweyne Xasan kusii tallaabsaday, haddana shaki kuma jiro inaanu taliyaha cusub lahayn khibrad iyo aqoon ku filan ee guutadan Zamzam lagu hogaamin karo kuna difaaci karo madaxtooyada iyo meelo kale. Madaxweyne Xasan wiilkiisa Maslax waa magacaabi karaa, laakiin Xasan ma noqon karo Maxamed Siyaad Barre, Maslaxna ma noqon doono Maslax Siyaad Barre. Soomaaliyana ma aha Soomaaliyadii diyaaradaha lahayd, ayay leeyihiin dadka qaarkood ee sida weyn uga falceliyey magacaabista taliyaha iyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku socdo burburin toos ah oo loo geysanayo si uusan usoo kabsan abidkii ugana guuleysan cadowga shisheeye. Dhinaca kale, marka loo eego wararkii ugu dambeeyey fariimaha dagaalka, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal cusub mar kale maanta ka dhacay deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Shabaab, waxaana sii xoogeystay howlgalka kadib markii uu deegaanka gurmad geeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu yimid kadib markii ay maleeshiyaadka Shabaab weerar culus kusoo qaadeen deegaankaasi oo ay shalay qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa xaquudirarka deegaanka oo maalin kadib ku laabtay markii Shabaab ay soo galeen deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarka uga yimid argixisada, welina ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka. Sidoo kale waxaa maanta halkaasi gurmad ahaan u tegey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidamo gurmad ah oo ka soo baxay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo xoojiyey ciidamadii horey u joogay deegaanka Aboorey. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana la soo warinayaa in ciidamada ay isku fidinayaan aagga degmada Buulobarde oo ay hoos tagaan deegaanadan haatan lagu dagaalamayo. Wararka ayaa sidoo kale intaas kusii daraya in dowladda dhexe ay ciidamo dheeraada geysay deegaanka iyo Sooman oo u dhow Aboorey si loo sii xoojiyo howlgallada socda. Dagaalka ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo ka dhacay isla deegaanka Aboorey, kaas oo ay rogaal celis usoo qaadeen Shabaab oo mar kale la jebiyey, waxaana halkaasi ku hoyday ciidamada xoogga iyo kuwa macawisleyda oo iska difaacay cadowga. Aboorey waxaa hadda ku sugan ciidamada qaranka iyo xaqudirarka deegaanka, waxaana mar kale la jebiyey Shabaab oo dib isaga laabtay kadib markii ay ku guuldareyseen weerarkii rogaal celiska ahaa. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa Aboorey waxaa ka socday dagaallo qaraar, waxaana sidoo kale dul wareegayey diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya, balse halkaasi kama dhicin wax duqeyn ah. Sababtana waxaa lagu sheegay in daruuro xoog leh ay jireen oo roob uu cirka soo galay. Deegaankan ayaa ah mid muhiim ah socodka kooxda ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galmudugba, halkaas oo dagaalamayaal kale ay ku go'doonsan yihiin, waxaana markan ay isku dayayaan Shabaab inay iska dhiciyaan oo dagaalka uga adkaadaan xawaadlihii ciidamada qaranka ee aaggaasi jooga, balse cashir lamilaabaan ayaa loo dhigay maanta, waxayna dhigahooda ku qaateen arrin aysan markasta ka filanaynin ciidamada deegaanka iyo kuwa xooga dalka. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.